Waxaa waqtiyadii ugu dambeeyey soo rogaal celiyey tahriibka, taasi oo laga dareemayay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana Boorama. Tahriibayaasha oo u badan dhalinyaro ayaa ay tahay sababta ugu weyn ee ku kaliftay inay tahriibaan shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Tahriibku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha laga dhaxlay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo tahriibku saameeyey guud ahaanba geyga afka Soomaaliga lagaga hadlo, haddana waxaa rogaal celintiisa laga dareemayaa magaalada Boorama, taasi oo bil walba dhalinyaro tahriibaysi ka baxaan. Tahriibayaasha oo u kala baxa dalalka Carabta iyo Yurub. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Boorama oo ka warbixinaya sababaha keena tahriibka.
Waa arrin aad u adag, waa wax muddooyinkan badan aad inoogu soo batay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal. Taasina oo waxay u sabab tahay dowladdu camal la'aanta jirta, arday badan oo sanad walbaa la qalin jebinaysa oo haddana hayn wax shaqo ah ama wax camalo ay ka shaqeeyaan. Kii bilaa camalka ahaa, kii wax bartay iyo kaan wax baran ay si ugu wada sheekaysanayaan hadda suuqweynaha aan arkayno. Taasina waxaa keentay dowlad la'aanta amase dowladda oon keer basin inay dhallinyarada shaqo u abuurto. Waxaan mar walbaale annagu dhaliisha saaraynaa dowladda haddaanu nahay dhallinyarada. Haddaanu soo noqdo tahriibka dhibaatooyinka uu leeyahay, hadda waynu aragnaa dhallinyaro badan oo ahaa xulka qaranka inaynu ku weynay, inaynu dad badan oo magaalada laga tirsanayay aan ku weynay, dhib in kale ayna in kalena ay dhibtu ku haysato Liibiya hadday noqoto, haddii Suudaan noqoto, haddii Itoobiyada jaarkeena noqoto. Taasina waa dhibaatada ay inagu hayso wax la'aanta taagan ama baahida taagan magaalada.
Waxaan halkan markaa su'aaligii weydiisay tahriibka sida loo arkay iyo beryahan dambe oo magaalada Boorama tahriibka ku batay. Runtii magaalada Boorama wuxuu tahriibka ku badanayaa ma ahin magaalo maxay ahayd ay dowladdu isha aad uga hayso oo dhaqaale leh, ma ahin, ma jirto wasaarado laga shaqeeyo, ma jirto shirkado ay dadku leeyihiin oo laga shaqeeyo oo babliga, ma jiraan hay'ado jooga. Markaas waxay dadkii dhallinyartii eegayaan mashruucyada ugu badan ay dee inay Yurub tagaan oo halkaas shaqooyin ka helaan. Dadkuna waa dad yaroo magaalada Boorama wax iska wada bartay. Ninka markuu wax bartayna dee wuxuu u baahan yahay shaqo oo ma joogi karo sida dadka kale jaahilka, dee jaad kama fadhiisan karo, jaad ma cuni karo. Markaas waxaa ku sababaysaa ardaydan iyo dadkan tahriibaya dhallinyarta inay runtii tahriibaan, waxaa ku sababaysaa baa shaqada. Waxaana kula talin lahaa iska suga insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Tahriibka horta waxa weeyaan, horta dad u fiican yahay, dadna wuxuu yahay. Dadka uu fiican yahay waxa weeyaan waa dad magaranaysaa magaaladii ka niyad jabay oo doonaya dee inay Yurub iyo dhulkaa tagaan. Markaas dadkaas doonayn waxaan anigu ku waanin lahaa in ay iska joogaan gobolkooga, Ilaahayna magaaladooda wax ku siiyo ayay ku waanin lahaa. Dadka kale jecelna weli qof horta waa bini'aadan oo wax kasta jecel yahay. Markaa dadkaana waxaan ku waanin lahaa in ay dee Ilaahay meeshii oo qoranta ay barakaystaan.
Waxaan ahay arday ka mid ah dhigta jaamacadda Camuud. Haddaan waxoogaa yar ka idhaahdo, kolley tahriibku waa wax jira, bulshadana dee waa wax soo mara. Marka anigu waxaan ku taageeri lahaa ciddii tagta ee maxaan ku idhahdaa aanay fahmi weydo nolosha ay ku nooshahay ee magaaladeeda doonatana nolol kale. Waana hadaf qofku uu kana dhamay karo. Dee geeriduna kolley meel walbay ku imaataa, ama sariirun baad ku dhiman lahayd ama socod iyo bad baad ku dhiman lahayd. Dhimashaduna waa halkeega. Weli iskumaan dayin, lagamana yaabo inaan tahriibo, laakiin ciddii u baahato waan ku dhiirigeliyaa, laakiin weli noloshayda kumaan dayin. Laga yaabo intaanan ka hor anigu aanan ka dhiiban odhan ama tega ama jooga. Waxaa laga yaabaa qof kasta baahiduu lahaayo shaqo iyo hawl seed nolol u heshaa ahayd markuu helo, lagama yaabo inuu qofka maskaxdiisu ay caadiga tahay ku dhaqaaqo.
Tahriibka waxaa dadka ugu wacan camal la'aanta iyo waxyaabaha ay dowladdu haddii ay keeni lahayd shaqooyin iyo waxyaaba badan ay u furi lahayd, tahriibku way yaraan lahayd. Laakiin xiliyadan dambe waa bilaa camalka iyo waxyaabo badan baa ugu wacan. Marka waxa qofkii u sababaya inuu tahriibo bilaa camalka, laakiin waxa fiican inuu tahriibo way fiican tahay si uu camal la'aanta iyo waxyaabahan foosha xun uga baxo.
Inta anigu tahriibka sideedaba waan ka soo horjeedaa because waa naf aad had iyo jeer micnaha wadkayga arkayso aad u sii hogaaminayso.
Waxyaabaha badan ee dhallinyarta ku kalifaya micnaha inay tahriibaan, inay dadku ay dowladdu ay wax ka qabataa fiican, waayo dhallinyarta inta badan waxaa wax ku taalangareeyay inay tahriibaan waxa weeye inay micnaha dalkii oo shaqa la'aani ka jirto, micnaha arday jaamacad ka soo baxay oo haddana meeshii aan waddankii shaqa ku haysan. Waxyaabahaasoo dhan marka laysku soo kulkulishgareeyo ayaa waxaa ku kalifaya inay arday inay ay tahriibaan dadku, dhallinyartu. Markaas waxaan odhan lahaa dowladdu shaqooyin ama shaqo abuur ha u samayso dhallinyarta sida ay tahriibka uga joojiso. Micnaha tahriibkuna wax fiican ma aha. Marka dhallinyartana waxaan ku waaninayaa tahriibka, inkastoon aanu wax sharcigu baneeye ayn ahayn, haddana micnaha sidii wax loo heli karaa inay de iyaguna ay ku dadaalaan.
Waxaan runtii tahriibta waxyaabahaas waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Haddii dalku aanu dee waxyaaba badan wax soo saar ba lahayn, dadku waa tahriibayaan dabcan. Markaa waxa wacan in meesha dadkii shaqada markay waayaan ay tahriibaan. Hadba sidii dowladda xilkeedu yahay bay dadkuna dhaqaaqeedu yahay. Dowladda haddii xilkeedu hooseeyo, shaqadeedana waa gabaysa, kadibna dadku waa tahriibayaan. Marka hadba wixii tahriib ku dhalay waxa weeye inay dadku tahriibaan, waxa weeye shaqa la'aanta dalka wax ka jira. Inta haddii camal la waayaan qof kasta.
Ay tibaaxeen dhalinyarada qaarkood waxyaabaha ugu mudan ee keena tahriibka ay tahay shaqo la'aanta ka jirta dalka, walow xisbiga talada haya ee Kulmiye ay tahay waxyaabihii uu ku galay ololaha doorashada inuu ballan qaaday inuu samayn doono dhalinyarta shaqo abuur, balse qodobkaas shaqo abuurkii noqday mid cod lagu rabay. Xisbul xaakim Kulmiye ku bedelay qodobka xoojinta iyo adkeynta qabyaalada beelaha miisaanka culus ku leh maamulka Somaliland. Isku soo wada duuba, waxaan ka dhursugi doonaa sida uu maamulka Axmed Siilaanyo uga jawaabo cabashada. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakada wararka Boorama News, magaalada Boorama.